Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan aynu ugu soo gudbinno wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya oo aan falanqayn doonaa: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan waxa uu socdaal ku tegay wadanka Congo. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi, sidoo kale ah guddoomiyaha Midowda Africa. Waxa uu ka dalbaday in ay dhexdhexaadiyaan Midowda Africa Soomaalida is haysata. Intaa kadib dhowr war oo soo baxay waxa ay noqdeen kuwo Farmaajo aan cajab gelin. Warkii ugu dambeeyay ee soo baxana waxa uu ahaa in madaxweyne Farmaajo uu saluugsan yahay tallaabada uu qaaday madaxweynaha DR Congo. Haddaba maxay tahay sababta madaxweyne Farmaajo dalabkii isaga uu la tegay uu hadda u saluugayo? Sidoo kale waxaa qayb ka noqonaya barnaamijka: maxaa dhacaya madaxweyne Farmaajo haddii uu wareejin waayo xukunka islamarkaana uu isku dhejiyo? Suuragal ma noqon kartaa in jabhado hubaysan ay ka dilaacaan Muqdisho, sidaasina looga saaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si lamid a Maxamed Siyaad Barre? Waxaa qodobada nala falanqeyn doona, haddii eebba uu raalli ka ado, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ah bare jaamacadeed mid ka mid a magaalada Muqdisho. Su-aalo dhowra ayaan weydiin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa mar kale in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar muuqaalkan, saaxiibadada la sii wadaag, qaybta hoose ee commentiga aragtida nagu reeb. Sidoo kale like-tu waa muhiim ee ha ilmaamin. Halkan waa Nuxurka Wararka, barnaamijkuna waa falanqaynta wararka. Ugu horeyn Mukhtaar waxaan weydiinayaa: madaxweyne Farmaajo isaga oo dalbaday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo mucaaradka, maxay tahay walaaca waqtigan uu muujinayo?
Farmaajo maaragtay nin fadhiya maahan. Aniga aragtidayda xagga aqoonta iyo xagga maaragtay miyir qabkaba intaba kama fadhiyo. Waxa weeye waa qof isku dhex yaacsan, waa qof maaragtay aan maaragtay aqoon badan lahayn, waa qof qabiilku ku wen yahay. Haddana wuxuu rabaa inuu maaragtay cimri dheeri ka raadiyo safaradaas iyo waxaas uu ku soo soconayo. Wuxuu rabaa inuu ka raadiyo maaragtay extensionkii oo macnaha muddo kororsigii. Marka waxa weeye waa qof ay ka wareertay maaragtay, qof soomaalinimadu ku yartahay weeye, waa qof baniaadnimadu ku yartahay. Mental ahaana waxaan umalaynayaa inuusan maaragtay inuu u baahan yahay dhakhtar, inuu u baahan yahay. Marka Africa isagaa aaday, haddana go'aamada ay soo saareen uu ka qoomameeyey. Marka waa hade waxa uu haystaaba wax sax ahaynba. Hadduu qofka kala yahay extension ma sameeyeen 2 sano dheeraad ah, waa qalad. Hal laba golaa waddanku leeyahay, golaha sare iyo golaha hoose, expire wey labaduba. Marka hal goloo dhacay inuu yidhaha igu dara 2 sano, hadda aqliga bini aadankaa diidaya iyo aragtida bini aadanka, muslim iyo gaalba. Marka qofkaani waa qof laga quustay, qof waxa weeye maaragtay meheralaawaa weeye, waa qof aan waxba isku falayn, waa qof aan systemka madaxtinimo aan weligiis aan arag, waa qof aan aqoon ulahayn, waa qof aan isu kalsoonayn. Qofkaani marka waxa weeye qof balaayo oo jinni oo lasoo tuuray oo masiibo Soomaaliya loo soo diri u ahaa. Marka haddeerna waa iska rafanaya, mana xishoonayo. Kuwa uu kasoo jeedaana ma xishoodaan oo taliyaal dad maaragtay hadduu leeyahay fiican gacantay qaban lahaayeen. Marka waxaana waa wax Ilaahay ummadda kusoo taagay maaragtay oo maarata ka shaqaynaya. Waxaan loo jeedin oo ka shaqeeya qabiil iyo dadka inuu isku diro iyo aarsi iyo in dhakhtar la dilo iyo in qof ganacsadaa la dilo reer Muqdisho. Waxaasuu tira koobtaa dadka la dilay oo maaragtay ay dilayaan ciddoodu ama isagoo u dilayo ayuu muhiimad siinayaa, iyo qabiilka iyo qabiilada kaleo Soomaaliya in hoos loo dhigo, qabiilka reer Muqdisho inuu ku xisaabtamo revenge waxa la yidhaha, inuu yidhaha waa aarsanay xilligii Siyaad Barre magaalada naga kiciyeen ama dalka naga ceyrsheen. Waxaasuu sidii ilmihii ama gabdhihii dhoocilaha kale uu ka shaqaynaya. Marka waxaana qof qaangaar oo maajuura maahan markaad fiiriso, qoloftiisaa weyn maahane. Marka waxa weye qof lagu qaldamay, qaar beena lagu qaldamo weye. Aad ma marka waxu nahay inuu Africa isagoo gacantiisa lugtiisa ku raadsado, haddana uu yidhaha maarata waa qoomameynayaa. Marka mar dhowna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya anigu waan codsanaya in la qabto, gacanta lagu qabto. Waa criminal, waa dambile, waa maaragtay markhaatigii waa la hayaa, dadka Muqdisho waa laayay, waa baabiiyey, dhinac walbuu ka laayay. Waxaan codsanayaa marka gacanta in lagu qabto, aan loo ogolaan inuu waddanka dhoofo.
Waa tahay Mukhtar. Sidoo kale waxaa jirta in dhowaan dowladda Soomaaliya ay eedda in Soomaaliya ay hagaagta ah ay dusha ka saartay dalalka Kenya iyo Jabuuti. Jabuuti oo la ogyahay inay intaa Soomaaliya garabkeeda ahayd, sababta maxay tahay baa la is oran karaa in sidaa Soomaalidu ay u hadasho?
Jabuutina maxay kaga dhigan tahay warkan?
Aada u mahadsan tahay. Jabuuti dad Soomaaliyeedaa degan, laakiin Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la kala yidhahdaa, waa maaragtay laba dal wey, laakiin waa Soomaali. Waxa weeye Jabuutina maaragtay markii si fiican loo fiiriyo Soomaalida dadaan isleenaha weeye, dadaan isku fiicannaha weye, dad hanti badan Soomaalida u taalla weeye, waa dad af Soomaaliya ku hadla intooda badan. Waxa weeye marka wuxuu Jabuuti waa garasho la-aanta hayso weye, ninkan dhibaata haysa, garasho la-aana haysa, waa qof fudaydkii ka batay, waa qof aan maaragtay aan wax akrinaan umalaynaya. Marka waxa weeye igu raac wixii anigu aan rabo, wixii anigu aan rabo. Wuxuu Jabuuti wuxuu ka rabaa madaxweynaha Jabuuti, waxaan rabaa igu raac, haddaada igu raacina waa ku cambaareynaya, waa waxa noocaasa. Marka qofkaana siyaasaddu waxa weeye markay kaa lunsan tahay oo la taliyaal aadan lahayn oo maaragtay adigii qof xishoonaya aadan ahayn ee maaragtay iska hadaalayo sidii maaragtay haad geed waayo kale, waa noocaas. Jabuuti waxay naga mudan tahay walaalnimo, ehelnimo, tolnimo ay naga mudan tahay. Waa dad Soomaaliyeed, waa derisay nala yihiin, dadkeenaa jira, dadkeena maaragtay ku baxsada kuwii siyaasadda lagu celiyo maaragtay xaggaas ka raadiya maangeliyo siyaasadeed, wax badanaa jira. Marka waxa weeye wax dawlad walba ku raaci weysa waxa uu wato waa cambaareynaya, xataa ka fiirsan maayo kana gaabsan maayo. Marka waxay ka mid tahay nasiib darrada qofkaan haysa, Farmaajo haysa iyo dadnimo xumada ku jirta ayay ka mid tahay. Marka wax lala yaaba maahan qofkaani, qof fayow maahan, qof waxa weeye maaragtay si kale u shaqeynaya ama wuxuu cadaa walxo maaragtay maskaxdiisa gediya. Qof dhamaystiran runtii qofkaani, shaksigaani Farmaajo maaha, waa shaksi wax badan ay ka maqan yihiin. Marka waxa weeye waa ka xunaa inuu cambaareeyo Jabuuti, waa ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinaysa, mana mudna Jabuuti in la cambaareeyo, mana u qalanto. Weligeedna maarag madaxweyne Soomaaliya oo maaragtay oo cambaareynaya dowladda Jabuuti isaga ka hor. Marka waxa weeye waa nasiib darrada Soomaaliya la dirisay. Qofka sidaa u dhaqmaya ayaa waxaa lalahaa 4 sano madaxweynuhu Xamar ka yahay. 4tii sano Xamar uu joogay madaxweyne ma ahayne, qaa'inu waddan uu ahaa, moryaan uu ahaa, dadku dili jiray, dadku dhici jiray, dadku qabiil ku xiri jiray, dadku dilayn jiray. 4taas sano waxaan maanta ku anoo sooman aan ku dhaaranaya wuxuu ka shaqaynaya wixii loo idmada waxaan ahayn ayuu ka shaqaynaya. Dadku hadday ku baraarugeen, laakiin xilligii loo dhiibaba maaragtay 4tii sano Xamar lagu wareejiyey maaragtay garoonka ciidamada cirka Afisyooni, waxa weeye saasaan u taagnin, waa arkayna wuxuu ka shaqaynayay. Weligii hal maalin oo nidaam dowladeed kama shaqayn, qabiil iyo ciidamo uu gaar u tababarto iyo ciidamo uu ku laayo dadka reer Muqdisho iyo ciidamo maaragtay uu dadka ku handado, waxaasuu samaynayay. Qarash magaalada Muqdishoa laga qaadayay, meel kale qarash lagama qaadin, dadkooduu ku xumaynayay, ku leynayay. Waxaani marka waxa weeye weligiisna dawlad ma noqon. 4tii sanana wuxuu ka shaqaynayay dembiyuu ka shaqaynayay, waa criminal, waa kayrbeele. Marka waxa weeye Jabuuti waa ka xaal siinaynaa waxa uu ku sheegay maahan, mana mudna.
Waa tahay. Sidoo kale wadamo badan oo Afrikaana oo waqtigan siyaasadiisa aan la dhacsanayn ayaa jira, sidii Kenya oo kale. Iyadaa qudheeda soo culeys kuma sii noqon karaysa qudhiisa Farmaajo?
Aada iyo aad culays bay ku noqonaysaa. Kenya waxa weeye waa dal dariskeenna, dal waa naga haysataa, waa logyaho maanta awood uma hayno, laakiin waa dariskeenna. Dad badanaa ku qaxay xilligii ma 91-dii, 92-dii, 2006-dii. Sidoo kale markii Itoobiyaanka iyo ninkii Cabdullahi Yuusuf oo maaragtay ay Xamar yimaadeen waa lagu qaxay. Kenya dal nooga roon ma lahan. Dadka Kenyaatiga ah waa dad maaragtay inay lacag laalusha kaa qaadaan maahane, dad discrimination iyo cuqdad badan qaba maaha. Waa inuu lacag kaa qaada hadduu mar dhibka ugu badan waa intaas. Waxaa degan intaasoo malyan oo Soomaaliyaha degan, dhaqaalihii maaragtay Xamar oo dhan xagga halkaasuu jiraa, kii Hargeysa xagguu jiraa. Waxa weeye Kenya marka dal macaamil fiican weeye, dad lala noolaan kara weeye, dad maaragtay la xiftin kara weeye. Laakiin Farmaajo ayaa maaragtay qof walba intay isku taago, qof walba adduunyada jooga intay isku taago ayuu leeyahay ha lacaayo, lacaayi maayo. Dadku hadda shacabka inta badan hadday fahmeen, isagaa maaragtay dhibaatada Kenya u keenay, isagaa daandaansaday, isagaa waxaan munaasab ku sameeyey, isagaa safiirkii la soo cararay. Marka waxa weeye qofkaani qof maaragtay maskaxdiisu ay fadhiso maahan. Marka Kenya waa dal dariskeena, waa Afrikaan, wax badana maaragtay Kenya naga dhexeeya, mana xumayn karna Kenya. Intaasoo malyana Soomaaliya naga joogta, caruuraa naga joogta, dhaqaalaha naga yaala, ma xumayn karno. Haddii xataa wax ayna dhex maraan, waxaa raba si diplomatically in wixii loo soo saaro maaragtay. Asagoo hadda badda Farmaajo maba ka doodayn maaragtay issuega badda ku saabsan ee danaqaasuu ka doonayay iyo Axmed Madoobe inuu Kismaayo ka qabsado, beesha Farmaajo in la keeno Kismaayo in la keeno. Waa intaas wuxuu Kenya kula dagaalay, wax kaloo kula dagaalama lahan. Waa Axmed Madoobe wuxuu Kenya kula dagaalay inuu Kismaayo ay ka wareejiyo oo beeshisa keento, waana u suurogeli weysay. Kenya dal darisa weeye, maaragtay wax dhibaataa maanta ay nagu hayso ma lahan.
Weligeedna dhibaato naguma qaban, waana deris xuduudaha isku furan. Dalkeena labaad weeye Kenya iyo Jabuuti. Marka waxa weeye taasna waa ka xaalsiinayna dadka reer Kenya. Badda naga maqan, baddaasna waa soo dhacsanaynaa. Hadduu meesha ka wareego annagaa naloo xukumaya, annagaana iska leh seerahaasna. Insha Allahu tacaala Soomaaliya dawladda soo socotaa ciidamay geyn doontaa Ilaahay idankii sidaan rajaynayno. Marka waxa weye taasna waa ku guulaysan doonaa. Baddana inuu gatuu ka shaqaynaya Farmaajo, waana u soo aweysay, waa qaa'ina waddan. Waxaan codsanaynaa in la maxkamadeeyo, maxkamad la keeno. Eedaha loo hayso 100 waa ka badan yihiin in lagu soo ogo. Waa dembile Farmaajo, anagoo soomana hadlaya, Ilaahayana ka baqaya, laakiin dembile weeye. Dhan kastaa dembigiisu uu maaragtay ayaa looga cadaynaya.
Waa tahay Mukhtaar, ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo waqtigan uu muuqdo inuu xukunka wareejinayo. Haddii uu kusii adkaysto in xukunka uuna wareejin oo sidan sii ahaado labada sanana uu xoog waddanka ku maamulo, maxaa dhici karaya ayay kula tahay adiga oo sawir guud bixinaya?
Aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye 2 sano iyo waxaasi ma dhacayaan. Waxaasi waxay ahayd shimbiriyow heesa, wax qof dad waaweyne ku hadlo ama maslaxa lala soo istaago, runtii wax ma aysa dhammayn. Waxay iska lacib sagiira, laakiin dad maafiya ama maaragtay wax daraagiisa soo cabay ayaa waxaas ku kacay maaragtay, ayaa ama dad qabyaalad iyo qurun iyo maaragtay balaaya ka dhex guuxayso ayaa waxaa ku kacay. Mana soconayso, Soomaaliya dhexdeena ka socon mayso, adduunkana ka socon mayso. Bisha soo qaad maantii laga afka la furo, Farmaajo hadduu resignation dhiibi waayo, iscasili waayo ama uu carari waayo, madaxtooyada lagu tagaya, waa laga soo qabanaya. Balna weeye taas, waa balna Ilaahay gacanta lagu soo dhigaa. Soonqaad afta markuu dhamaado hadduu iscasili waayo, waxna ma hayo. Irid kastaa ka xirantay. Hadda waxaa u dhiman canshuurta dadka reer Muqdisho ay siiyaan oo ay ugu tabarucaan oo xoogga uga qaato in laga joojiyaa dhiman. Haddii laga joojiyana meeshuu ku bololaya, waa bolol, meeshuu ku dhimanaya. Marka waxa weeye wuxuu diidi karo iyo wuxuu yahay midna ma jiraan. Garbaharey ha u cararo meeshuu ciidamada iyo hubka u geeyey, hadduu ku noolaa karo Garbaharey ha u cararo intaan soonku dhammaan. Farmaajo marka wax qaymaa iyo wax qadarina male, waa criminal, maxkamad weeye Ilaahay idankiisa.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo sida aad maqlayseenba nala falanqeynayay arrimaha waqtigan ka taagan dalka, gaar ahaan doorashooyinka, dalabaadkii madaxweyne Farmaajo ee Midowda Afrika iyo saluugii go-aankii ka soo baxay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada barnaamijkan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka. Barnaamijkan la sii wadaag saaxiibada, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada saliimka ah inoogu reeb. Nabaadiino.